Smart Dental Clinic.
Maxaa kugu dhacay, Kareena?
Macallin, baskaan saarnaa.
Dhaqso waayahay, soo gal gudaha. Kana waa walaalkayga yaraa, Biinta la dhahay, isaga la soco. Inaan keen iminkana. Bal haddii in yar isugu walaal. Mudane, waxaan wadaa miskiinada yare Kareena oo halkan iyada imtixaan ku leh.
Macallin Bablo, iminka imtixaanka ardaydaad wuu dhammaaday. Marka iminka ardaydii kale baanu bilaabaynaa iyo iskuuladii kale. Marka adeera maskaxda iga bax, waa mashquulsanahay, CD baa ku baxaya.
Waan ku baraya, waqtigii raadi, waqtigii hel baan ku ardaydan waa tay ugu wanaagsan ardayda.
Dee walaal, aniga iga daba hadashay, shaqadeeda maaha baan kugu yidhi. Haddii inantani ay soo habsaantay, dee iminka muraaqibintii xagga sare koreen, mushkiladasna mid idiin taalla. Iga bax maskaxdaada yaroo liibaanay.
Adigoo raalliya, hal fursad ma siin kartaa miskiinta yar, mudane?
Macallin Bablo, dhegeyso, anigu waan ku ixtiraamayaa, laakiin taa beddelkeeda anigu waxaan kuu qaban karaaba yaraatee ma jirto.
Mudane Doobi, waan ku barayaa, dalabkayga golo baan ku idhi.
War yaadha, war qabta, war xagee ku socotaa? War soo qabta de, waar waa idin sidee? Naya yidhay nana, istaag dhe, istaag, laba ku sidee? Haddee istaag, istaag. Sheeg mudane Duubiyo, maxaa meeshan ka socda adeer? Mudane, de iyadu way soo habsaantay, waqtigeediina wuu dhacay, kadib waan joojiyey, orod bay usoo dhaafto, xarkahay soo goosatay.
Macallin, waan idinka raali gelinayaa wakhtiga dambe aan socdo. Laakiin aniga muhiimad weyn ayay ii leedahay inaan imtixaankan galo. Fiicnaan lahayda idinkoo fursad keliya isii.
Markii hore waad soo habsaantay adeer, khasabna waad ku soo gashay, iminkana amar baadna siinaysaa. Markaa sharcigii iyo awaamirtii meesha u yaalla waad ku tumatay.
Macallin, diyaar baan waa ciqaab kasta oo aad imarisaan qaladka aan gelay awgii. Laakiin waxaan rajaynayaa inaydan imtixaanka iga reebin, aad i weydiisaan su'aalaha. I rumaysta, ciqaab kasta oo aad imarisaan diyaar ayaan u ahay, taana weliba idinkaa go'aankeeda leh. Fadhiisa inantaydiyay.
Daqshaynan tiriya, fadhiisa adeero. Maxaad eegagaysaa adigu yaa? Adiga magacaa adeero?
Karina Raj.
Inantaydii, Ilaahay ummadiisa ma dayaco, fursadana wuu siiyaa. Fursadaasna markay kusoo marto waa laga faa'iidaystaa. Karina Raaje, waxaanu ku weydiinaynaa waa laba su-aalood. Labadaas su-aaloodna waa inaad midun ka jawaabtaa. Annaga go'aaminayna waqtiga ay noqoto marka.
Macalin, waxaan rajaynayaa labada su-aaloodba inaan ka jawaabo, waa haddii aad adigu ogoshahay.
Waayahay, markii aad doonaysay halkan inaad soo korto, imise jaranjaro ayaad soo kortay adigu markaad halka imanaysa?
Macalin, waxaan u malaynayaa inaan soo koray 24 jaranjaro markaan halkan imanayay.
Haye, adigu markaad jaranjarta soo koraysay miyaad tirinaysa, inantaydii?
Macalin, jaranjar kasta oo aan soo koraya aniga waxay la ahayd kilomitir oo kale. Sidaa daraaddeed ayaan u xasuustaa jaranjaradii aan soo koray. Sidaa darteed waan xasuustaa inta jaranjaro aan soo koray markaan halkan imaanayay.
Waayahay, noo sheeg mashaariicda xukuumaddu qabato inteebaad ka taqaan adigu?
Macalin, ma xukuumadda gobolkaad ka wadaa mise xukuumadda dhexe?
Dowladda dhexaan sheegaya.
Waxa weeyaan cuntada maalinlaha ah, sidoo kalena daryeelka caruurta yaryar ee darbijiifka ah, sidoo kalena shaqaale qoris, sidoo kalena magdhowga shaqaalaha iyo weliba nidaamka hooyooyinka.
Adeer, waad ogtahay dowladdiina khilaafaad badan baa dhex yaal. Haddaba qofka xukuumadda ka shaqeeya si uu u ogaado kala duwanaanshaha iyo khilaafka, maxaa loo baahan yahay inuu barto isagu yaa adeer?
Waa runtaa macalin, oo waddankeenu waa waddan iska khilaaf badan. Waddankeenu waxaa ka kooban yahay 28 gobol. 16 ka mid a iyagu waxay ku shaqeeyaan nidaamka muxaafadka, inta kalena mucaarad. Sidoo kalena ha ilaawin 300 oo nooc oo cuntooyinka ayuu waddankeenu leeyahay. Adigu maxaad jecesha inaad noqoto? Shaqaale xafiiseed miyaa? Macalin, aniga sababtayda ugu weyne waxa ay tahay inaan caawiyo dadka baahan ama jaahilka ah. Anigu riyaan leeyahay, riyadaasina waxay tahay inaan xukuumadda barnaamijyadeeda aan gaadhsiiyo dadka, khaasatan dumarka iyo weliba caruurta. Waayo ilaa hadda caafimaadka dumarka iyo waxbarashadoodii waa mashaakilka ugu weynayna haysta. Ana waxaan rajaynayaa inaan qaybtaas ka shaqeeyo. Sababta ugu muhiimsana waxay tahay gabadh kasta inay hesho sharafteeda iyo cisigeeda.
Way wanaagsan tahay hadalkaad noo jeedishay, qofta dumara ka wanaagsan, bal laakiin adigu xaaladaada hoos u eeg marka hore daada lugkaba kuma shiratid, adigoo dhanna waad seeyoonta, waad walaaqanta. Dee anigu waxay la tahay inaad adigu markaaga hore naftaada soo habayso. Adeera Kariinay, in yar kahor waxaad ka sheekeynaysaa xaaladda haweenka iyo dumarka, oo aad adiguna qof dumara tahay, reerkiinuna ay faqiir yihiin, aanay waxba haysan. Adigu waa ku aaminaysa inay shaqaale dowlada noqoto, adeer?
Macalin, aniga mushaarka aabahay qaataa 800 oo rubi ma dhaafo. Hooyadayna xagga waxbarashada waxay ka caawisaa walaaladay, wax kastoo aan u baahannahayna ayada ayaa noo samaysa. Ayadoo weliba mushaarka aan qaadanaa oo aada u yaryahay, haddana waxay si fiican u taqaanaa maamulka oo wax baahaya haba yaraatee nama soo gaadho. Weligayna ma dareemin inaanu faqiir nahay. Waxbarashadayda ku koobantay inaan buug qaato, aniga ehelkayga ayay baray inaan nolosha si fiican u fahmo. Waanan hubaa cilmiga aan bartay iyo khibradda aan nolosha u leeyahay inaan wax badan aan maamuli karo oo aan hagaajin karo, waayo khibraddii hooyaday ayaan wax ka bartay.
Aniga adeero taasi igama dhaadhacayso, waayo dabaqada inaad ka soo jeedo iyo reerkanaad tahay adigu dee horeyba hablaa ugu guuriyaan markay noocaa yihiin yaa. Kadib hadhowto marka lagu guursadana dee guri baad mas-uul ka noqon oo ubad baad dhalaysaa oo carruur baad kaa dabaweyeysaa, cuntaad karinaysaa, kujaad ku mashquulaysaa. Dee haddaba sidee baad u qaadi kartaa mas-uuliyadda intaa leegay ku sugaysaa hadhowtana?
Macalin, haddii uu fakarkeenu yahay mid dhab inaga ah, awoodaan u yeelanayna wax kasta waa mid lama taabtaana. Waxaanan u malaynayaa dhammaantiin inaad aabbayaal tihiin, macalimaduna ayba hooyo tahay. Sidaasay tahayna halkan ayaa fadhidan oo waajibkiini weli waa gudanaysaan oo waajibkiina ayaad haysaan. Waajibkay saarna waa inaan idinka idinka barto sida aan waajibkayga iyo mas-uuliyadda saaran u gudan lahaa. Karinay, sababta aad noo siisay inaad noqoto gabadh shaqaale ah, taasi mid aniga i qancisa haba yaraatee ma kuma qanacsane.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic waxa ay kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd ee xidhista biraha ilkaha. Waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha in qofku markuu xidhanayo uu bixiyo $30 oo keliya, inta kalena uu ku bixiyo hab hafta ah bil walba. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistaasi ballaadhan ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic, oo ka mid ah goobaha bixiya adeega caafimaad ee afka iyo ilkaha ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba adigoon isdhibin kala xidhiidh. Wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin Smart Dental Clinic.
Macallin, anigu ma doonayo inaad igu naxariisataan sheekadan idinka sheekeeyay mashaakilka reerkayga. Runtii qof reerkayga ka mida ma jiro oo isagu marnaba noqday shaqaale dowladeed ama dowlad ka noqday shaqaale qiimo badan. Aabbahay dowladda wuu u shaqeeyaa, laakiin wuxuu ka yahay shaqaale yar oon waxba ahayn, reer dhanna waxbuu u yahay. Reerkayguna waa reer aad u ballaadhan, sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan aabbahay mas'uuliyadda la qaybsado oo aan mas'uuliyadda garabkayga saarto. Waxaanaan rajeynayaa riyada aabbahay inaan ku rumeeyo waddada toosan.
पलकों के नीचे।
Waad iska tagi kartaa hadda.
Aniga kana soo baxday waa taa. Iyadoo xariifad weeye, su-aalihii oo dhan sidii la rabay uga jawaabtay, guddidina waabay ka heleenba. Waad wanaagsantahay Karinay, aad baan kuugu faanaya runtii.
Inantaydii, su-aalii si fiican baad uga soo baxday, waanan kugu faanaya, hambaliyaan ku leeyahay. Macalin Bablo, natiijadii 30 daqiiqo kadib ayaa adeera soo baxaysaa, xaggii sareyna maraya.
Waayahay mudane Doobiyo, waan sugaya intay ka soo baxayso.
Aniguna iska sii baxaya, 5 daqiiqo kadib iga daba kaalaya.
Waayahay, dhaqsada dhalinyaro, idinku kalaaska igu suga, aniguna natiijadan soo qaadaya. Haye.
Haa, sidaas bay ahayd.
Bito, dhegeyso, mootadooda ka tegaysaa, baskaad kaxaynaysaa, dhalinyarada qaadaysaa, adiguna halkii Sugaysaa.
Aniga walaal?
Haa.
Maanaad ileeda walaal iminka baska raaciyaa?
Dee haa, ma dhib baa jirta? Anaguba soo baskuma meesha waa kusee. Okay, waa wixii aan ku faray samee.
Waayahay walaal, waan sameynaya. Waxaad tirahda maxaa kala jira? Amarkaagun baa jire.
Dhaqsada dhammaantiin, baska raaca, baska fuula.
Adig weligaaba ma waddada bartankeed baad marta? Waxaad jeceshay in dhib ku gaadho, gabadhida ku jidho, mise maantunba hedo dee imtixaankunba yaraa khalkhalkiisa yaa? Si kastaba ha ahaatee, waan ku faraxsan in tacabkaaga aanu khasaare kugu dhaafin.
Dhacay Karinaay? Su'aalo ma lagu weydiiyey mise maya yaa?
Fadhiista. Natiijadii imtixaanku way soo baxday. Waxaan aad ugu faraxsanay shan ardaydeeda ka midii inay guulaysteen, khaasatan saddex ka midii ay sii guulaysteen. Runtii aad baan ugu faraxsanay. Intaana magacyada idin odhanna, muhiimadeedu waxay tahay inaad in badan daashaan. Ardayda ku guulaystay inay qayb ka noqdaan xafiiska warshadaynta magacyadoodu waxay yihiin:
Alle Ilaahay oo i doortaan. Ilaah waan ku baryaa, igu caawi inaan guulaysto.
Ana. Sidoo kalena Rajesh Kumar. Iyo weliba Raj.
Alle Ilaah waan ku baryayaa.
Karina Raj. Waxyaalo fara badan baa jira oo ardayda lagu xidhayo oo ay soo akhrisan doonaan. Sidoo kalena waqtigii ugu dambeeyey ee imtixaanka la gelayay, imtixaankii ugu dambeeya sheegaya, waa la go'aamiyey. Imtixaanka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa usbuuc ka bacdi. Laakiin macalin, taasi caqligal miyay tahayna? Waxaan ka wadaa iminka ma toddobaad kale haysana si aan imtixaanka isugu diyaarino? Ii sheeg, macalin. Adigu inaad ururta looma baahna, waayo muddo ayaad soo diyaar garowsa, marka waxaa looma baahna. Iminkana iska fadhiiso. Anigu hal wax baan idiin sheegayaa: su-aalaha imtixaanka ladinka qadila 20 sano lagu soo qaadiyo waxaa lagu yimaada dhismaha Shariif halka kasoo jeeda. Waad iibsan karaysaan dad doonaysa. Waxaan u malinaya in diyaar garowgiina ay qeyb muhiima ka qaadanayaan arrintaas. Halkaasi inoogu joogtaa maantana. Nabadgelyo.
Walaalkay meesha malayacni buu keenay. Fiicnaan lahayd anigoo isdiyaariyo, si fiican u labista, xaflad iyo baadhay isu diyaariyo. War ninka waa malayacniba.
Kariray Karina, waan la hadlay horta meesha su-aalaha lagu iibinaya. Marka waxaa lagu yiri su-aalaha waxaa la igu iibinayaa 200 oo rubi. Shan qof inta isku raacaan waxbay inaga daynaan, discount house inaga dhacay. Marka arrinkaas
War adigu maxaad uga baahan tahay? Miyaad ilowday inaanay haysan lacag iskuulka ku dhigataba? Maxay waraaqa iyo su-aala ku iibsanaysaa ay haysataa? Wuxuunba iska baranaysaa. Maa bali sheego, lacagta intaa lag halkaad ka keenaysa adigu?
Wallahi waa runtii, xagee ka keenaysaa?
Anigu maxaan ka garanayaa taa?
Nayna mari Karinay.
Soo kor, kaalitaan ku qaada, guriga geeye.
Maya walaal, waad mahadsantay, keligay baa tegaya.
Iska daa isla weynaanta. Waan garanaya meeshaad tegaysa intay jirto. Waxaad tegaysaa dhismihii Shaarma. Dhismahaasina aniga waddadan marayo ku yaalla. Marka kaalay aan ku geeye.
Maya walaal, waan ka xumahay, kuma raaci karo.
Waayo?
Waayo ma xidhnid koofiyadda aad mootada ku kaxaynaysay.
Adeer, waxaad doonaysaa inaad isqorto? Ariyaha dhakabidaro usoo dhib warqadii yaa ha isqortee.
Maya, maya, halkan umaan iman inaan isqoro. Laakiin waxaan kusoo guuleystay imtixaankii xafiiska qeybta warshadeynta.
Su'aalayaad doonaysaa sooma? 200 oo rubi soo tag aya, deg deg. Ariyaha dhakabidaro soo siinanta dee su'aala maxaad uga haystaa adeer Libaane? Dhaqsate, dhaqso. Adeer, ho ho.
Smart Dental Clinic.